Guddoomiyeyaasha qaar ka mida gobolada Somaliland, gaar ahaana Togdheer, Sool, Sanaag, Saaxil, Maroodijeex iyo Awdal, ayaa ugu baaqay ardayda jaamacadaha goboladaasi inay isku diyaariyaan soo xaraynta ama soo gudbinta araajiyadii barnaamijka Shaqo Qaran oo dalka ka bilaabmaya arji xarayntu 17-ka bishan oo ku beegan maalin Sabtiya. Geesta kalena waxay hambalyo u direen madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadda oo ku dhiiratay barnaamijkan Shaqo Qaran, waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Anigoo ah guddoomiyaha gobolka Togdheer, waxaan halkan uga dirayaa fariin dhammaan shacbweynaha reer Togdheer, meel kasta oo ay joogaan, gobolka Togdheer ka joogaan, inay u diyaar garoobaan barnaamijka qiimaha iyo qaayaha badan ee Shaqo Qaran oo laga ibo furi doono ama hawshiisa la dhaqaajin doono 17-ka bisha.
Awalan, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaanu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo barnaamijkani maskaxdiisa ka soo maaxday Shaqo Qaran, kana dhabeeyey ballanqaadyadii runtii qaranka uu ballanqaaday waqtigii ololaha lagu jiray. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, anigoo ah guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, inay u diyaar garoobaan ardayda jaamacaduhu barnaamijkan Shaqo Qaran.
Waxaan dadweynaha gobolka Saaxil ku wargelinayaa dhallinyarada in barnaamijkii Shaqo Qaran au inoo bilaabi doono oo ay dhallinyaradii jaamacadaha ka baxdaysa sii diyaariyaan barnaamijkaasoo diiwaangelintiisa iyo, maxaan ku dhahda, arji qabashadiisu ay bilaabmi doonto Sabtida, insha Allahu, 17-ka bisha ku beegan.
Arrintaa dhulkaanu qanjiidhinay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ardayda reer Sanaag ee jaamiciyiinta ah. In badan baana la dhacawin baanu lahaynay, sanadkan innagaaba sadbursiimo sidnoo dheeraad soo qaadanaye inaynu u diyaargarowno.
Baxday dhammaantood Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, taasoo aan leeyahay inay u diyaargaroobaan amba ku wargelinayo inay u diyaargaroobaan barnaamijkan Shaqo Qaran.
Sidii saaxiibkii Tiimbara sheegaya, anugu gobolladaanu ka nimi, duruufo kale oo waktiga u baahanayaa jiro kuwa kale ay kaga duwan yihiin. Waanu qabnaa tini kale inaynu hoos u eegno. Sidaas si lamida wuu mahad celinayaa dhammaan qaranka, ugu horreyn madaxweynaha, wasaaradihii iyo guddiyada ka soo shaqeeyey. Arrintani arrin sahlan ma aha, waa astaamaha qaranka iyo isdhexgalka ummadda waxyaalihii ugu horreeyey.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.